Haddii maarata xitaa kambaniga la keenayo ee dadkii shaqaalo meesha ka helaan, dadkii deegaanka degnaa inay shaqaalo ka helaan oo shaqa at least wiilkooda u shaqo tago meesha, hadduuna ka helaynin wax maaragtay lacaga ama bahalkii, ma fahamte, ama deegaanka lagu soo celinayo. Deegaanku wuxuu u baahan yahay in meesha haddii shirkad laga sameynayo ama deegaankoodiiba la qaadanayo, ay caddaato dowladdu ay waxaan keentay, in ma horta cunugoodii shaqada deegaanka laga shaqaaleeyo. Kow, cunuga degan deegaanka laga shaqaaleeyo ee waxbartay. Kow, maaragtay in deegaankii wax lagu soo celiyo oo maaragtay 10% deegaanka uu lahaado. Hadda fiiri, maaragtay dekada Berbera de waa dekad Somaliland dhan quudisa. Lama diidana inuu dalku maaragtay meel quud ka soo baxo oo dalkii lagu quudiyo, yani waa wax wanaagsan. Laakiin de markii dekadaasi ay shaqayso, wixii ka soo baxa, ama cashuur ha ahaato ama baalka ahaatee ama deegaan ha ahaatee, 10% yaa lagu celiyaa. Marka Wajaale maadaama dhulkoodii beeraha lahaa la qaadanayo oo shirkad la siinayo oo la leeyahay dowladdii baa qandaraas kan wadataa, dee ma xuma, ha ma xuma, laakiin waa in deegaankii dee 10% lagu soo celiyaa. 10% waa in lagu soo celiyaa, 15na waa inuu dalku qaataa. Waa fahanteen aan malaynaya. Inta kalena shirkadu qaadataa. Blues waa ina dadka maaragtay meesha joogaa ay shaqaalo ka noqdaan. In shaqaalaha dibadda laga keena maaha, waa in dalka Somaliland dadka jooga ee Somaliland u dhashay shaqaalaha waa in laga keenaa ayaga ay waxbartay, ila dad waxbartaynu leenahay. Waa fahantaan malaynaya. Ay walaal, waa mahadsantahay. Waa fahantaan malaynayaa. Okay, saas markay tahay, waa in dadku shaqaalaha ilmuhu waalidku waa inuu ku qancaa haddii deegaankoodii la qaatay in wiilkooda u shaqeeyo. Ha, wiilkoodii u shaqeeyo, maadaama wiilkooda u shaqeeyo, shirkadii u shaqaynayo, saas darteed dee inaaf waay, ha inaaf waayo, inankoodii bay ku qancayaan oo meesha ka shaqaynaya. Ya 10%na waxaa qaadanaya maaragtay deegaanka ayaa qaadanaya. Hadda way la socotiin, soo maaha? Anyway, intaba ma dhicin. Qandaraaskan wuxuu egyahay qandaraas ummadda lagu dhacayo, ummadda deegaankoodana lagu dhacayo, dalkana lagu dhacayo, shakhsiyaad dowladda ku jirana ay wataan oo ay maaragtay rabaan inay lacagtaas maaragtay qaataan. Marka anagu ma waxaynu ka xunnahay nimankii balka Salaxley diiday? Maynu ka xunnahay nimanka balka Salaxley in mashaariic laga fulo nimanka diiday ee Ciidagale? Miyay horta Jibriil Abokor ka liitaan? Jibriil Abokorow, maxaa idinka soo gelaya mashruucan uu madaxweynu wato? Midda labaad, nimankan idin horboodaya Subeer Awal ee Jibriil Abakorka ah ee tuugtahay xas ee la shaqaysta Cabdiraxmaan, waa inaad iska qabatiin. Haa, nimankaas waa inaad iska qabatiin, because shakhsiyaad ayaan arkaya isagoo u mahad celinaya madaxweynuhu shakhsiyaad. Dee shakhsiyaadka banka ma laha, haa, deegaankana ma laha. Waa nin shakhsi ah oo Hargeysa degan, deegaankan waxba kama oga, ma fahante? Markii mashruuca la qaadanayay oo deegaanka mashruuca loo soo qaadayay, marka horeba qandaraaskan faa'iidada ugu jirta deegaanka nimankaani ma fiirin. Fiiri, markaad shirkad gelayso ama shirkad furanayso ama aad maaragtay dhiil galayso, waxaa la fiiriyaa adiga maxaa dan kuugu jira horta. What's your maaragtay interest? Adiga interestiga kuugu dhex jiraa meeshan horta muxuu yahay? Akow loo fiiriyaa. At least marka aniga deegaankayga aan dhiibayo oo deegaankayga aan dowladda kusoo hogaaminayo, waa inaan at least fiiriyaa deegaankayga wax kasoo galaya. Kow, ma shaqaalaha la shaqaalaynaya? Ma 10% bay helayaan? Ma 20% ay helayaan? Ma 50% ay helayaan? Ma 1% ay helayaan? Maxaa deegaanka dan ugu jira? Waa in horta kow fiiriyaa ninku. Waa nimankan soo hogaaminaya. Waxaan sheegaya Jibriil Abokor oo maaragtay uu ka mid yahay ninkan maaragtay heesaaga ah ee la yiraahdo maaragtay Subeer Awarku waa dhinteen. Ninkan maaragtay abwaanka uu ku jiro yaa niman kale uu sheegayo, uu mahad celinayo. Marka danta ugu jirta Jibra Abakor mar kasta ma fiirin deegaankan, deegaankooda ah ee Ilaahay iyaga milkiilaha ka dhigay ee Ilaahay siiyey, habka ay nimankani ay berito waxa ka imaan kara. Kow, shaqaalaha la keenayo xaggee ka imaanayaan? Kow, deegaanka maxaa dano ugu jirta? Labo, waxyaabahaasoo dhan you have to be maaragtay specifically waa inaad ogaataa horta waxa kuugu jira oo aad fiirisaa. What's your interest? Maxaa ka helaysaa hadday shirkadan imaato meesha, dhulkaagii qaadatay, ee baliyadaadii xiratay, ee waxaagii isku dubaridatay? Maxaa adiga dan oo kugu jira? Waa inaad horta kow halkaa maaragtay aad ka qaadataa. Anu hadda saan u jeedo reer, waxaan u jeedaa Subeer Awal oo jilicsan, aad iyo aad u jilicsan. Dowladduna waxay ku jirtaa baabi'in Subeer Awal, hantidoodii in la baabi'iyo, baabi'in dhulkoodii in la baabi'iyo, deegaamadoodii dhaqaalaha lahaa in la baabi'iyo, ayagii in la kala daadiyo, inay isku imaan waayaan, inay wax tashan waayaan, inay wax ka hadli waayaan. Dee sidaa hadda anigu u ogahay in maaragtay mashruuca meesha la keenaya inay wax ka soo galaya maaragtay Subeer Awal aysan jirin, ayaa haddana loo afduubayaa. Fiiriya, loo afduubayaa siyaasiyiintii Habarawal oo dhan loo afduubaya. Kow, odayaashii Habarawal waa afduuban yihiin. Maalin dhaweed waynu ogeyn, ma shiri kartiinaan layidhi, ma soo bixi kartiinaan layidhi, hoteelku ma shiri kartiinaan layidhi. Markay ninkan yuu duulaan ku yahay? Waa inaan isweydiinaa mogta. Cabdiraxmaan, ninkan Cabdiraxmaan ah yuu duulaan ku yahay? Reerka uu duulaan ku yahay de waa reer Subeer Awal la yidhaha. Deegaankoodii iyo jiritaankoodii iyo dadnimadoodii iyo siyaasiyiintoodii ayuu jeeb ku ritay. Ninkaani wuxuu rabuu marka samaynaya, because siyaasi xun oo calooshid u shaqaysto ah, oon dal waxba ka garanayn, oo deegaan waxba ka garanayn, oo xitaa xildhibaanka uu yahay aan garanayn wuxuu xildhibaan u yahay iyo deegaanka uu ka soo baxay xildhibaannimadiisii iyo wuxuu ku celin lahaa, ayaa halkan maaragtay ku qabsaday. Marka anigu waxaan leeyahay arrinkan ha laga baraarugo oo ha laga kaco, oo weliba ma aragtay si kasta waa in loo maraa in deegaanka 10% uu helo. Ha, 10% deegaanku waa inuu helaa. Ha, deegaanku waa inuu 10% helaa. Waa fahantaan u malaynayaa. Shaqaalahana waa in deegaanka laga shaqaaleeya. Ha, dadka deegaanka degan ee waxbartay ee jaamacadaha ka baxay ee educateka ah waa in laga maaragtay shaqaaleeya. Waa in shaqaale dibadda laga keenin. Dad dibadda ah oo shaqaale ah ayaan maqla waa keensanayaa kambanigu. Marka inuu keensado maaha oo ha marka inuu keensado maaha. Waa in ilmaheenan educationka haysta ee waxbartay ee dowladdan maaragtay shaqaalaha ka waayey. Ee anigu xitaa waxaan ogahay Subeer Awal meel kastay ka shaqeeyaan shaqaalo dowladeed, meel kasta ay ka shaqeeyaan. Markay Subeer Awal shaqaalo dowladeed yihiin, meel kastay ka shaqeeyaan, waaxiid, wasiir, gaashaandhig, booliis, sirdoon, meel kastay ku jiraan oo dhan Subeer Awal in maalin kasta la fire gareeyaan oga oo shaqada laga ceriyo ninkan. Marka Cabdiraxmaan ah annaga dan noogu jirtaaba ma jirto sidiisaba. Cabdiraxmaan Ciro haddii la tuurayo, asagoo sanad xitaa joogin haddii la tuurayo, dadka ugu horeeya tuuraya noqono ilmaadareyaal. Maxaa yeelay dan noogu jirtaa Cabdiraxmaan maba jirto. Runtaa la rabaa, Cabdiraxmaan dan noogu jirtaa ma jirto.
Reernimadeeniyu ku duulan yahay oo reer ahaanteenibuu uu baabi'inayaa. Deegaanadeeni buu rabaa hadda inuu mashruucyo ka furto oo maaragtay dad shakhsiyaada siiyo oo kadibna maaragtay uuna deegaan kusoo celin waxba. Shaqaalaheeni buu maalin kasta maaragtay ka dirayaaoo nin walba maaragtay meel madax ka ah wuxuu leeyahay ninka Subeer Awal fire garey ha ayaa la leeyahay, shaqada laga diraa maalin kasta. Waa aamusan yihiin, shibay u yaalaan, waa iska aamusan yihiin. Waa ari iyo aduu lo mataqaanaa lo maaragtay geesa weyn oo hadba meel laga burinayo waa Subeer Awalku. Waxaad u malaysaa dal inay ilaalinayaan oo wuxuu ku jiro. War dalkan haddii uu dumo, maxaa idinkugu jiraa? Waxa idinkugu jira maxay tahay? Deegaanadiina bannaanka idiin soo baxaaya, ha awoodiina bannaanka imaanaysa. Haddii xitaa uu dalkani dumo, awoodiina bannaanka imaanaysa. Wajaalaan lagugula kaftamaynin, Kabiley baa lagugula kaftamaynin, ma aragtay, Berberaa lagugula kaftamaynin, Hargeysa intaad ka leedahay lagugula kaftamaynin. Intaad deegaan ku degantao dhan adaa iska leh. Hadduu burburo, adiga maxaa kaa qoseeya? Waxaan aad ma aragtay ilaalinayso, waxaa rabtaa marka adigiyo taagan dalkii in adigii lagu boobo, ha dhaqaalahaagii la boobo, ilmahaagii la curyaamiyo, kii wax soo bartay niyadda laga jabiyo, laga tahriibiyo dalka, ma aragtay, waxbarasho la-aan, shaqo la-aan, maaragtay, deegaan la-aan, inta weyna kugu dhacdo, lacag la-aan, wax dhan isku kaa dhacaan rabtaa. Waxaanu Cabdiraxmaan inoo hayo maxay tahay? Waxba nooma hayo Cabdiraxmaan. Annagaa naloo soo dirayba, ninka keliya keliya ku socdo. Ilaan Muuse Cabdalle weynu og unahay, go'dayar go'da weynu go'dayaru ka yimide, deegaan ma haysaye. Meesha u socduu boobaayo, waxaynayo, uu qandaraasyada ku qaadanayo, rabo inuu hal maalin ku taajiro. Ninkani dee inuu lacag yeesho u yimid, wixii la gadanaya ha la gato, maxaa ka qusay? Ma asagaa deegaanka iskale? Reerkiisa maa leh? Dee ma laha. Reeraha le waa wuxuu baabi'inayo. Waa fahantaan u malaynayaa. Wax uu ninkaasi ballan qaaday uu sameeyey na ma jirto. Jidaduu ballan qaadana dhiso ma dhisin. Wuxuu ku mashquulsan yahay keliya dekad. Wuxuu ballan qaaday airport-o, ma dhisin. Jidaduu ballan qaado ma dhisin. Waxa keliya ku mashquulsan yahay waxa weeyaan sidee mashruuc aad lacag adigu uga hesho aad u keentaa. It doesn't matter meeshii la geynayo, ha meeshii la gadanayo, doesn't matter. War dhulkaa maanta beeraha leh ee biyaha leh ee waxaan ku leeyahay wixii rabo loo samayn karo, oo maanta xitaa biyo xireen loo samayn karo, oo beeraheena aynu ku waraabsan karno, oo aynu deegaankeeni leenahay, oo aynu anagu shirkado keensan karno, oo anagu maaragtay shirkado saliidda iyo dhaliya bahalkii aan keensan karno, oo aynu ku abuuran karno, ilmaheena aynu ka shaqaalaysan karno, oo tujaarteena ay dalka maaragtay ay maalgeli karto. Waxaana Cabdiraxmaan oo anaga noo keenayo aan ku sugaynaa maxay tahay? Maxay tahay?